Cabdiraxmaan Cali Axmed waa 12 sano jir agoon ah, aragga waaye yaraantiisa isagoo 1 sano jira, haddana Qur-aanka Kariimka kor ka xifdiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Cabdiraxmaan waxa uu hooyadiis kula nool yahay kaamka barakacayaasha ee la helay magaalada Xudur. Cabdiraxmaan intaa waxaa u dheer xaalad caafimaad darro oo muddo 2 bilood oo la xanuunsan yahay. Marka saxaro u fadhiista, waxaa bannaanka u soo baxda malawadkiisa oo afka qalaad lagu yidhaahdo rectum, deegaankana loogu yeero darab. Cabdiraxmaan Cali Axmed iyo hooyadiisu Nuuriyo Xuseen Macalin ayaa samafalayaasha ka codsaday in laga caawiyo sidii caafimaad iyo nololba u heli lahaayeen, maadaama ay yihiin qoys danyara haddana deegaankooda ka soo barakacay.
Noolaha masaakiinaha jirina dadka muslimiinta kalena inti iyaawayanga fade.
Riikin ani dhali kowjereyasanagdimdaasi hatala karooga dhatiyo hada darabtiisa bahaas ogoongu may fadaane Ilaahay ku fadaane, may fadaane anti si Ilaahay ku biyo, may leeraay daraba dhabaase si Ilaahay ku biyo ya rajeeyaan caafimaad inti sidii liinka gaabla fadi ya Ilaahay ku rajeeyaan ya rajeeyaan.
Cabdiraxmaan waxaa la geeyey isbitaalka gobolka Bakool, hase yeeshee dhakhaatiirta uu la kulmay waxay u soo jeediyeen in isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho ama meelo ka sarraysa si dhaqso loogu qaado inta xanuunka bilow yahay. Waa kan Dhakhtar Ismaaciil Jeyte oo ka warbixinaya xaaladda caafimaad ee Cabdiraxmaan Cali Axmed.
Weriye Maxamed Xasan Ogoni, adiga iyo dhammaan bahda SNTV, salaamantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa markale isbitaalka guud ee gobolka Bakool, Bakool Regional Hospital. Xaaladda hadda maanta oo rabno inaan idin wadaagnan waxaa waaye wiilkan dhalinyarada ah, Cabdiraxmaan Cali, oo da-da 12 sano ku jiro, oo muddadan la dhibtoonaa ama dhibaato ku qabay xagga malawadka ama rectalka ama sida loo yaqaano, oo mar kasta oo masquul aado ama mar kasta oo meel fadhiisto oo dhibaato ku qaba inuu malawadka kasoo baxayo, banaanka imaanayo, taasoo ah xaalado inta badan dhibaatadeeda wadato, oo qofka haddii aan xilli hore wax laga qabanin ama xilli hore aan la tacaalin, hadhowta dhibaatooyinka sababi karto, oo ay kamid yihiin dhibaatooyinka inuu usii gudbo malawadka ka gudbo oo mindhiciraha iyo waxaas usii gudbo, oo hadhowta xataa xilli wax laga qaban waayo oo gaaro. Hadda laakiin xilliga oo waa xilli hore oo hadda muddo 2 bilood mushkiladan qaba. So anaga waxaan dalbanay inuu isbitaalka yimaado, bal xaaladiisa aan fiirino. Xaaladiis marka aan fiirinayna, waxaa noo soo baxday in waxay ahayd inta wax lagu qaban karin, u baahan yahay caawimana inta ka sareyso, haddii laga heli karo maxay ahayd magaalooyinka kale sida Muqdisho ama meel ka sareyso, si uu u helo gargaarkii ama xaaladii u baahnaa oo wax ka qabasho ah xilliga ugu wanaagsan ama xilliga ugu muhiimsan oo aan is dhihi karo waa xilli ku habboon hadda. Haddii laakiin bilooyin kale ama uu sii joogo, markasta oo waxay ahayd bannaankana imaado, qofkana gacanta uu ku celiyo, waxaa keenaysa markastoo gacanta lagu celiyo in dhibaato kale sii gaarto oo hadhowti xataa xilli uu xukumi waayo ay gaarto. So waxaan codsanaya in hadda xilli hore wax laga qabto, haddii uu u baahan yahay ama heli karo qaliin, haddii uu heli karo hab kale oo waxay ahayd lagu sixi karana, waan codsan lahayn. So haddii wax laga qaban karo, intii wax haysato iyo intii wax ka qaban karto, inay barnaamijkaas uga faa'iidaysto wiilkaasi dhalinyarada ah ee qaariga ah ee Qur-aanka iyo xifdisan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.